الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
يعني بس تريد تشوف الوجه مالته.
بس اتاكد من الشرطة النهريه بخصوص الأطفال اللي شمرتهم هاي المرأة كذا كضوها جماعة الاتحادية.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah. Walaalayaal, xaqiiqatan waa wax laga naxo. Adduunka wuxuu u socdaa meel aad iyo aad u liidata. Dabcan mar aan saa u fogayn oo hadda laga joogo bilo ayay ahayd marka aan maqalnay dabcan hooyo Hindi ah ayaa carruur shan ay dhashay, saddex gabdhood iyo laba wiil, waxay ku tuurtay webiga. Macnaha ninkeeda isku dhaceen, khilaaf kadib way kala tageen. Cara ay u qabta asaga, xanaaq ay u xanaaqday asaga, ka aarsasho ay doonaysa inay asaga ka aarsato, ayay carruurteedii ay ayada dhashay u soo dhibtootay, intaasoo muddo ay uurkooda u siday, uur u lahayd, xaamilo u ahayd, caloosha ugu siday, ayay intay qabatay shantoodaba ay ku tuurtay webi. Kulli ay dhinteen. Waa la soo qabtay, waa la xiray, kadibna waatay dileen ay gubeen ayadana askarta dabcan Hindiya. Hadda arrintan aad arkaysaan waa gabar Ciraaqiyadda, ayadana ninkeeda isku dhaceen. Warbaahintoo dhan ayaa xaqiijinaysa, dhammaan Aljaziira iyo kuwa caalamiga dhan xaqiijinaya. Waxay xaqiijinayaan ninkeeda isku dhaceen. Sidaasoo kale dowladda Ciraaqna ay xaqiijisay ninkeeda isku dhaceen, kadib way kala tageen. Kala tegidday kala tageen, caray asaga u qabto, xanaaq ay asaga u xanaaqsan tahay, ayaa waxay ku kacday waa maxay? Asaga inay ka argoosato. Waxay ka soo ballan qaaday, maadaama ilmaha uu jecel yahay, ayadana dabcan uu furay, waxay ka soo ballan qaaday, u fiirso, haddaanan isku laaban, haddaadan igu laabanayn, ogow ilmahan way ku daaya. Asaga wuxuu u arkay inay iska tiri, maxaa yeelay caqliga xoogaa ma keenaayo hooyo carruurteeda intay qaado ay sidaa ku samayso ama ay disho. Xoogaa waa wax aad u fog, yani qofka inuu xoogaa ay ka dhaadhacdo arrintaasi. Caadi uu arkay inay iska ciyaarayso. Waa taasaad arkaysaan habeenkii soo waday labadii cunug oo yaryar aad arkaysaan, ujeedaan, subxaana Allah, midna ay xambaarsan tahay, midna ay gacanta ku sidato. Kadibna saad arkaysaan webigay ku tuurtay. Markay labadaba ku hubsatay inay ku dhaceen ayay xoogaa yar soconaysaa, markaasay hubinaysaa inay ku dhex jiraan in kale. Askarta Ciraaqaa soo qabatay hooyadaasi, dabcan way qiratay, sababtay u samaysana way sheegtay. Kadibna waa kaasa, waa la xiray. Mar dhow shalay ahayd arrintaa markay dhacday. Wax la yaab le weeyaan, adduunka halka u socdaa. Waxaan ka hadlaynay ama video aan kaga hadlay hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda dilay, asagana shalay ma ahane daraad walaalkiisa uu asagana dilay, dabcan oo qisaasaan loo dilay. Kadib marka maamulka Puntland ay xaqiijiyeen caafimaadkiisa iyo siduu u dilay saxriirta, yani ilaa ay maskaxdeeda ay soo baxdo dilaayay, birta dhagaxaanta lagu jabiyo uu ku dhufanayo, madaxa kaga garaacayay ilaa ay dhimato, ay nafbaxday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Argagax iyo naxdin mararka qaarkiisa waxaad is leedahay dadka caafimaad ma qabaan, dadka ma nool yihiin, dadka dad caadi ama yihiin caqli leh? Maxaa yeelay xayawaanaadka waxay sameeyaan ayaa adduunka ku soo badanaya in dadka ibni aadamka inay samaynayaan. Ninkaasi hooyadiisa dilay, bal u fiirso naxariis darida. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaad u imaanaysaa gabadhan carruurteeday u jeedo, mid marka ay ku tuurtay, u fiirso kaamirada macnaha siday tusayso, midka kale ay qabanaysaa, markaasay dhinac kale asagana ku tuuraysaa. Say dareemaysaa hooyadaasi? Nacam, waan aragnay ka Soomaali ahaan, waan aragnay hooyo carruuray dhashay, cunugay dhashay, qashin qub ku ridaa, mid markaa dhalan in la tuuro, qashinka lagu rido iyo wixii la midkaa, ayadoo dabcan ceeb iyo balaayo ka cararaysa ama qaarkooda ayagoo ka cararaya ma korin kara iyo wixii la midkaa. Waa la arkaa.
War haddaadan rabin, xataa caqliga wuxuu keenaa xoogaa taasaa baroon dheh, maxaa yeele nolola u daysa mogta qashinkaba aad ku ridid ama ugu yaraan aad meel un uga tagtid, nolola u daysa, waa la helaya, qofaa helaya, wuu qaadanaya. Laakiin webi biyo inaad ku riddo, qarqiso, yacni neefta ku dhajiso, saa saxariirta u disho. U fiirsa Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam, waxyaalaha qofka dembigiisa lagu dhaafo, shahiid magaca loo siiyey waxaa ka mid a, mataqaanaa, qofka ku dhinta biyaha magaca waxaa la siiyey shahiidnimada. Allahu akbar! Ajarka shahiidka ma taqaanaa? Ma og tahay shahiidka darajadiisa? Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu siiyey ama uu ku magacaabay qofka biyaha ku dhinta inuu shahiid yahay. Macnaha rafaadka iyo dhibta iyo adigoo ujeedaa dhimanaysaa, naftaada ujeedaa xoog kaaga baxaysa oo xanuun zaa'idka ay leedahay, sanka iyo afka, indhaha, dhegaha, meel walba biyo intay kaa galaan oo ay nafta kaa bixi karayn, intaas aad hafanayso oo aad gacmaha iyo lugaha tuurtuurayso, neefta ay kugu dhegan tahay, meelaad u cararta aan lahayn, saxriirtaasi nafta kaaga baxaysaa biyaha. Sidaa darteeda loo siiyey darajadaasi shahiidnimada. Intay soo qabatay carruurteeda ay biyahaasi ku riday. Subxaan Allah. Marka waxaan ku jirnaa adduunkiioo xaqiiqatan gabagaba ah. Waxaa xusuusanayaa sidoo kale isbuucan hadda aan ku jirno waxaa dhacay wiil yar oo 16 jir ah, aabbihiisaa khalad sameeyey. Urdunay ka dhacday ayadana dabcan, waad arki kartaan markaad fiirisaan warbaahinta caalamiga ah. Aabbihiisaa dabcan khalad sameeyey oo markaasi askartiia qabatay, way xirtay. Ciddii uu khaladka ka galay aabbihiisa oo loo xukumo xabsi loo geliyey, wiilashooda, u fiirsa meeshaasi, wiilashooda ayaa intay wiilkiisa u dhunteen asagoo adeeg loo soo diray, 16 jir weeyaan wiilka, 16 sano jira, ayaa asagoo adeeg loo diray intay qabteen maxay ku sameeyeen mataqaanaa? Labada gacmood ay ka jareen kow, labada indhona way ka saareen. Urdunay ka dhacday. Labada indho way ka saareen, ay ka bixiyeen, labada gacmood way ka jareen. Maxaa? Aabbihiisa ayaga dhib ku sameeyey, macnaha waxay iga aaraayaan. Waa la qabtay, ayagana way xiran yihiin, xukunkooday sugayaan dabcan, oo weliba boqorka Urdun wuxuu ballan qaaday in la marsiin doono ciqaabtay muteystaan oo adag yacni. Marka caalamka wuxuu u socdaa, subxaan Allah, naxariistii inay ka guurayso ibni aadamka qaarkooda. Waxaad arkaysaa qofku dhahaya, qofkaasi Ilaaha nooleeya mooyaane aniga nololba uma aanan ogolaadeen. Waxyaalaha cajiibkay ka mid tahay. Shalay mise daraaday aheedaan u malaynayaa ayaa commenti indhahayga ku dhacay. Waxaan kaga hadlaya videogaasi positiveka iyo negativeka, in qofka uu mar walba uu horumariyo positiveka intuu negativeka horumarin lahaa, oo qofka mar walba uu u fikiro si wanaagsan, iijaabi ah, si saxan oo toosan, intuu xumaan iyo wixii la midka oo mar walba u fikri lahaa. Qof ayaa wuxuu soo qoray, bidabt ma xasuusto ereyga hadda, ereyga ma xasuusto, laakiin wuxuu leeyahay qofka aan nebcahay aniga nololba uma aanan ogolaadeen, neef inuu neefsado uma aanan ogolaadeen, Ilaaha nooleeya mooyaane aniga nololba uma aanan ogolaadeen uu leeyahay. Acuudu billahi min ashaitan rajiim. Yani waxaa ku jirta qofkaasi xaasidnimo iyo xumaan intaa la eg. Qofka isfiiri, bal isfiiri, subxaan Allah, isfiiri, adiga ibn aadanaad tahay, xumaanta intaa la eg oo qofkaasi ummaddaa oo dhan oo soo dhex dhigaayo maxay la tahay? Ma qofkaasi qof yom idin leeyahay? Ilah idinku dhashay, laa xawla walaa quwata illa billah. Yani qofka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, qofka ugu xun, ibliiska ugu xun ayaan ahay, dadka inaan nafta ka qaadan jeclaan lahaa. Wuxuu markhaati ummadda o dhan ka dhiganaya inuu xumaan samayn lahaa, nafba uma aanan ogolaadeen, inuu neefsado uma aanan ogolaadeen. Ummadda dhan wuxuu markhaati kaga dhiganaya waa maxay? Inuu qofkaasi uu neefsado u ogolaadeen. Ma wuxuu qofkaasi oo kale ilowsan yahay alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Carabkan, afkaana la xiri doonaa, gacmaha qofkan maanta wax ku qoraayo ayaa hadli doona. U fiirsa macnaha, intaas ma ahan, xumaantale lama jahro. Rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam waxa uu leeyahay kullu ummatii mucaafan ila almujaahiruun. Ummaddaydoo dhan waa la cafinayaa, dembigoodaa la dhaafayaa, waa loo naxariisanayaa, ilaa kuwa jahra ma ahna oo la jahra xumaanta. Xumaanta hadda maanta waxay u kala baxdaa intaasoo nooc. Waxaad ku dhawaaqdaan xumaanay noqdaan, waxaad qorto xumaanay noqdaan. Haddii marka aad ka waran la jahrayso xumaanta noocaas oo kale ah, leedahay dadkaan xasdaa, dadkaan nabcahay, Qalbigeyga ka buuxa, xasidnimo iga buuxda, ummaddaa oo dhan aad soo dhex dhigaysa, ka war. Ilaahay dadka noocaas oo kale xanuunsan walaalaheenna ah Allah ha caafiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha caafiyo. Waxayna arrintaa ay xusuusinaysaa gabar iisoo dirtay email dheer, kadibna cod duuban iisoo raacisay, leedahay: "Sheekhow, waxaan iska kari la'ahay naceeb dadka inaan naco, xaasidnimaan iska kari la'ahay, gaar ahaan dadka ii dhow ee iga sarreeya. Markaan arko hee waan isgalaa, aadan u caroodaa. Markaasaa waxaan isku dayaa sidaan u lugoyn lahaa, lugahan ka jaraa. Midii guursata waxaan isku dayaa inaan ninkeeda ka furo. Xataa midaan isku daya hee inaan ninkeeda shukaansaday oo aan u ogolaaday jirkayga." Wallahi waa saasaad u fiirso. Ninkeeda ayaan isku daya inaan shukaansado una ogolaaday jirkayga, kadibna hee si aan ayada u tuso, reerkaas ayaan u dumiyo bes. Asagana ma aanan rabin, ayadaas besaan rabay inaan reerka ka dumiyo. Maxaan isu nahay? Qaraabaan nahay, ilma abtiyaan nahay. Sidaasay leedahay. Cajiib, cajiib. Macnaha qofkan wuxuu leeyahay xumaantaasaa sameeya, laakiin at least ugu yaraan gabadhaasi xumaantiiay og tahay, ducay raadinaysaa, waxay leedahay: "Iga duceeya, waxaasaa i haysta, dhibaa i haysta." Laakiin waxaa jira sidaasoo kale dad ku dhiiran, ku faanaya: dadkaan ileystaa, dadkaan xasdaa, dadkaan xumaan ku sameeyaa, dadkaan lugooyaa, dadkaan lugaha ka jaraa, dadkaan dhibaato ku sameeya. Macnaha dad ku faanayaa jira. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Hadda qofkaasi dhahaya, af Soomaaliga weliba ku qoran commentigaasi, "Qofkaan nibcahay hee inuu neefsado uma aanan ogolaadeen, Ilaahay una qofkaasi nooleeye mooyaane." Macnaha wuxuu qiraaya inuu qof dili lahaa, dili lahaa, kow ka siin lahaa. Ogow marka, haddaad aragto qof xumaan adag samaynaya, qof kalena ku samaynaya, ha yaabin. Maxaa kuwaasaa jira diyaar u ah inay intaa oo dhib ah u sameeyaan, Ilaahay subxaana wa tacala caradiisa qaadanaya, dooranaya, ibliiska iyo dhagartiisa u jilican oo u fudud inuu iska duubsado. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu quluubteena dahiro, quluubteena nadiif ka dhigo, cidna xumaan noo gelin. Maxaa yeelay xumaanta qofka marka ay ka badato, ay gasho gudaha u gasho, waxaa dhacda waxyaalaha noocaas oo kale ah, in qofka uu qarsan waayo oo la soo baxo, bannaanka la soo baxo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Gabadhaasi hadalkeeda weliba marka aan dhagaysto waan yaabaa. Waxa ay sheegayso oo ay tirinayso waad yaabaysaa. Dabcanna qof isma ceebeynaayo, qofna raalli kama ahan xumaantiis inuu sheego caadiyan, ilaa laba qof ma ahane. Qof xal raadinaya, xalaan doonayaa, qof sidaa dhahaya oo xal raadinaya, xumaantiis wuu sheegaa, wuu sheegaa. Qofka kalena wuxuu yahay qofka noocaas oo kale xumaantii uu leeyahay wuu ku faanayaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala nagama dhigo in xumaanteenna aan ku faanno. Ilaahayna ceebaheen ha asturo. Dadkaasi u fiirso waxaa samaynaya gabadhaasi ilmaheeda aad u jeedeen ka tuuraysa buundada. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxay idala tahay? Bes keliya ninkay isku dhaceen, waa la furay, ilmihii ayada ay dhashay ma aynan fiirin. Qofkaasi naceeb ay u qabto, ku xumeynay rabta inay asaga ku xumayso, xanuun ay rabto inay xanuujiso, ayay ilmihii ayada ay dhashay way ilowda. Fiir, macnaha waxay ilaabaysaa ilan xumaanta iyo qalbigaad marka waxyaalaha noocaas oo kala galo, waxyaalaha noocaas oo kala dhacaya, in qofkii xataa uu ilaabo war waxa adaa dhalay. Ilahay marka waxaan weydiisanaynaa caafimaad iyo cafi. Ilaahay qalbiga inuu noo islaaxiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu naga dhigo kuwa mu'miniin ah, jecel dadka kale kheyrka la jecel, raba dadka kale kheyr inay helaan, la jecel walaalahooda horumarka, la jecel walaalahooda horumarka. Ilahay inuu naga dhigaan Allah subxana wa tacala weydiisanaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naguma sallido xumaan inaan samayno. Wajazaakum Allahu tacala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.